Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee gobolka Saaxil ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Kulankan ayaa waxaa lagaga arrinsanayay sidii loo yareyn lahaa tacdiyada ka dhanka ah haweenka iyo carruurta, waxaana ka soo qayb galay xogayaha gobolka Saaxil Nuux Maxamed Saleebaan iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Saaxil Rakaad Maxamed Xasan, xubno ka socday wasaaradaha laamaha dowladda iyo sidoo kale hay'adaha la shaqeeya wasaaraddaasi. Kulankan ayaa waxaa ka qayb qaadanayay qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Berbera iyo sidoo kale hay'adaha ka shaqeeya loo xakamayn lahaa loona yareyn lahaa tacadiyada ka dhanka ah dumarka iyo carruurta.
Hay'adda kale SOS, hay'adda Yofanco, dowladda hoose, guddiyada xaafadaha, dhallinyarada, mutadawiciinta, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay baa maxad iskale isugu keenay xafladdan qiimaha badan leh oo ku saabsan shirka la yidhahdo GBV working group oo ku saabsan tacadiyada ka dhanka ah dadka nugul, oo inta badan ay wado wasaaradda shaqogelinta, hay'adda SOS oo kaashanaysa iyo ururka Yofanco iyo hay'adaha kale UNFPA. Ujeeddada shirkan waxa weeye in la ogaado oo la fahmo muhiimadda ay leedahay tacadiyada dhanka in laga qayb qaato oo laga wada shaqeeyo oo xogteeda lasoo gudbiyo. Wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshadu inta badan waxay xoogga saareysaa sida ay u yareyn lahayd tacadiyada ka dhanka ah ee inta badan ku dhaca dadka nugul, iyadoo kaashanaysa ururada iyo hay'adaha la shaqeeya. Shirkan ujeedooyinkiisu waxa weeyaan sidii la isku wadaarsan lahaa xogta ama tacadiyada ka dhaca gobolka ama degmada, iyo sidii wax looga qabtay, iyo sidii looga hortegi lahaa, iyo sidii bulshadu ay u heli lahayd wacyigelin ku saabsan yareynta tacadiyada inta badan ku dhaca bulshada.
Iyo isduwayaasha kale ee dhammaan ka soo qayb galay coordinator meetingkan loogu talagalay in bilaha.
Waxaa ugu horreyn halkaasi hadal ka soo jeediyey islamarkaana faahfaahin ka bixiyey kulankani isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Saaxil Rakaad Maxamed Xasan. Waxaa sidoo kale iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey islamarkaana soo dhoweeyey kulankan ay soo qabanqaabisay wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Saaxil, xubno ka mida mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay shirka.
Waxaa la isugu yimi waxa weeye coordinator meetingkaas oo hore u dhici jiray oo bilo ahaa, oo runtii lagu kala qaadan jiray xogaha ama caafimaadka laga hayo ama guddiyada iyo guddoomiyaasha xaafado ay hayaan ama tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo carruurta ee dhacay bilihii u dambeeyey in lagu kala war qaato, oo runtii waxyaabihii lagaga hortegi lahaa iyo tacadiyadu noocay ahaayeen xogaha laysku weydaarsado ayaa runtii loo qabtay. Waan soo dhaweynaynaa runtii wasaarad ahaan, oo waa muhiim coordinator meetingka noocan oo kale, oo wuxuu feedback fiican uu ka keenayaa sidii tacadiyada dambe ee dhici lahaa xog fiican looga heli lahaa, ama runtii waxyaabaha preventionka ah ee lagaga hortegayo runtii looga sii baaraandegi lahaa ee laiskula loo filaanqayn lahaa. Runtii tacaddi kastaaba wuxuu keenaa ama wuxuu u dhacaa nooc ka duwan noocyadii uu dhici jiray. Runtii tacadiyada qaar baa keena saamayn maskax ahaan iyo mid jidh ahaanba, oo runtii dhaawacyo soo gaadha runtii cidda tacaddiga loo geystay, ama haween ha ahaato ama carruur ha ahaato. Runtii markaa waxay muhiimaddu tahay tacaddiga noocaasi markuu dhaco waxyaabaha lagaga hortegayo ama waxyaabaha saamayn.